10 sano xidhnayd oo tuuray intaan kamaraduhu soo helin. Jaamaca arrintaa waxa weeye 11-ka subaxnimo 15-ka bisha keen. 11-kii subaxnimo anoo warqadii sugaya ayuu yidhi case-ka dismissal baan ka dhigayaa, 2 cisho aag bedelasho samee. Deetana waxaan idiin soo qoray, waryaaraheen, dee dib baan u dhigto, 17-ka Disembar baan ka dhigay case-kii. Markaa maxaa laga dhigayaa dismissal? Jaamac wuu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi ina Xaaji Cali baana diiday. Waa Jaamac Gaabuush. Liibaana, ina Xaaji Cali baa diidayoo case-kii dismissal lagama dhigi karo, adiguna ma soo degaysid 17-ka. Midi waa mido, waa in lagu xidho waxaanad adigu samaynin oo xukun siyaasi ah oo in Ciro dartii lagugu xukumayna dee laguma xidhayo. Warqad cafisa oo la keenayaana ma jirto. Kelmadda markaa Jaamac ka xanaaqay waxay ahayd kelmadda cafiska. Wuxuu yidhi dembigan anigu mustaqbalkayga ku gubi maayo in la cafiyo oo dembiile la cafiyey noqon maayo. Isku kaysna waynuna haddii warqaddaa 11-ka subaxnimo la dhigo madaarka magaalada Hargeysa, adiga iyo aniga iyo saddexda xidhanibay dembiilayaal la cafiyey baynu noqonaynaa. Waxaan haddaba waxaad doonaysaa 25 sano inaan Turki ku xidhnaado. Bal hadda halka caadi u dhegaysta, waa qiso aanaan idinka sheekayn oo aan dee wuxuu dhidar xabaala qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Waxaan warma 25 sano in laygu xukumaad doonaysaa adoo ka hadlaya mustaqbal siyaasadeed? Aniga haddii lay xidhayo 25 sano Turkiya, jeelka magaalada Hargeysa ka qiimo badan in laygu xidho oo shantii sane ee Muuse Biixi aan ku dhammaysto jeelka magaalada Hargeysa. Bal hadda qisadaa caadi u dhegaysta dadweyne, inaa fahanteen baan filaya. Jaamac Gaabuushow baan idhi, case-kan mu'aamaraadka cidda aanu galay waa adiga in adeerkaa, waa in adeerkaa laxama oo in adeerkaa ruma. Adiguna waxaad leedahay warqaddii cafiska Boqor Buurmadow uu soo qaaday ina Muraad 11-ka keeni maayo oo aniga ayaa sumcad xumo ay ii tahay in cafis la isiiyo, maadaama dismissalkii maxkamaddu iga soo diiday. Waa inaad adigu isdabartood, Liibaanow, dabar nafsakaad noqoto. Waxaan anigu isdaberi maayey 11-ka subaxnimo, 15-kii adaan kuu baajiyey, dadweynahana uma tafsiirin waxa jira. Haddaba maqlaysaa, niman ilmaadeeraynu noo dadweynaha uma tafsiirin waxa jira, mana tafsiiraayo Jaamaco. Ee 11, 15-kii Disembar waan baaqday, 17-ka Disembar waxaan ka soo degayaa gagada diyaaradaha magaalada Hargeysa. Haddii warqaddii cafiska aan waayana xadhiggaan ogolahay, laakiin dalka Turkiga iyo wanjalaada iyo mu'aamaraadka aan wejigiina ku galay, Jaamac Gaabuushow, lagama yaabo inaan dalka Turkiga sii fadhiyo. Jaamac wuxuu yidhi mana ka soo degaysid madaarka, warqad cafisa kuu taallaana ma jirto. Liibaan, waxaan maxaa xala? Kabahayga wax iigu ridbili haddaad diiddo inaad naftaada dabarto oo aad ka soo degto gagada diyaaradaha. Halkuu Jaamac igala hadlaya? Jaamac wuxuu igala hadlayaa guriga madaxweynaha. Waxaan isawdiganadu gurigii madaxweynaha igala hadlaya dhuumanaya ee dabagalaleeyay waan xidhayaa. Jaamaco wuxuu yidhi anigu dhulkaan soo maray, anigu waxaan soo maray dhulka ee adigu dhulka soo mar. Waxaan dhulkaan soo marayaa waayo ma galbeed, ma taageerayaashii Kulmiyaan ayaanu isku shiishiidnaa Gabiilay, mise Xarshin baan ka soo wareegaayo taageerayaashii Muuse Biixi ayaan Xarshin ka soo wareegaa? Anigu waxaan u dhashay magaalada Hargeysa, gagada diyaaradahan ka soo degaya, waanan ogolahay inaan waxa weeye xabsiga Hargeysa galo oo aan xukunkaana u qaato madaxweynaha aan talada saarnay awgii. Baxsadkaa aan uga imanayo airportka Istanbulna aan u qaato madaxweynaha awgii, xukunkuna uu igu dhacay madaxweynaha awgii. Hadday adiga garasho kaatay, Jaamac Gaabuushow, oo ay go'aan kaa tahay in 25 sano Liibaan dalka Turkiga loogu xidho, dee waa hawl waxa weeye adiga kuu gaara. Sidaa markay tay ay noqotay nin walowba dabar nafsak, Liibaan wuxuu soo goostay diyaaraddii Fly Carabiya. Diyaaraddii Fly Carabiya markaan soo goostay 11-kii subaxnimo ayuu habeennimadkii Jaamac fadhiistay. 11-kii subaxnimo habeennimo ayuu Jaamac fadhiistay.
Telefoon buu ii soo diray, waa Jaamac Gaabuush. Wuxuu yidhi kabaayiga, wuxuu igu yidhi: "Liibaanow, haddaad gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa ka soo degto, haddaa maqlaysaa, xalaan madaxweynuhu kugu xidhin, aniguna aanan cafiskii u qaadanin oo aan cafiskaasi iigu dhicin," waa tiisuu ka hadlaya, "ayaan keenaya halkaasi." Markaa Jaamac Gaabuush wuxuu noqday inuu diyaaraddii Carabiya la hadlo oo yidhahdo: "Gegada diyaaradaha kama soo degaysid," isagoo adeegsanaya afar ciyaal oo dhugdhukuran oo uu ku adeegto oo waxa weeye daamuurihiisa dhinac u duwa oo "yes boss" iyo "namaste" sida Hindida uu ku adeegto, qofka xafiiska laga eryayo, qofka calan loo diidayo iyo cidda la xininayo iyo cidda la riixayo iyo garabka la noqonayo iyo dhanka laysu eryanayo. Ayaa waxa weeye uu fuliyey awaamirta, waxaana uu iga dejiyey diyaaradda. Haddaba waa warqad cafisa oo 11-ka subaxnimo laysku qorayey oo la siiyey Boqor Cismaan oo Buurmado oo Muuse Biixi uu ka soo qaaday ina Muraadoo Maayiri ayaan ka dalbanaya. Wax allaalo waxaa iswada daba socdana waa ta koobaad, xukunku cidda iigu dhacay uu garanaya isagu, wanjalaadu cidda iigu dhacday ee daraagga lasoo dhiibaya wuu garanaya isagu, duruufta keentay in warqadda cafiska la bixiyana wuu garanaya. Dagaalka Liibaan iyo Jaamac Gaabuush horta maalintaasuu bilaabmay. Tolqabta wuu yeelan waaye, ehelna wuu yeelan waaye. Arrintaa markii aan ka soo degay, waa Jaamac Gaabuush, arrintaa markii aan madaarka ka soo degay, aan hawada marayo ee dib lee celiyey, ayuu Jaamac telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi: "Haddaad taydii yeeli weyday," waa Jaamacan Faysal Cali Waraabe codka ka duubay, cid walba u hanjabaya. Faysalna wuxuu ku haystay amuuraha Puntland sidaa uga hadal iyo ta Soomaaliya iyo ta hebel iyo ta kale. Waa dictator yaroo jecel inay tiisu shaqayso. Hase ahaatee de anigu aan tolnimo ku asturayo on ku qarinayay oo aan jeclaa runtii inaanan dadkan caaqilka u ahay oo aan isagana caaqilo ahay inaanay jaafaajirqin oo aan la wada hadal oo yacni anigu aan qaato nin soo degdegay oo dalka maqaaxi u haysta oo haddana la qoray dhanka kale uu qorayo, waa nin fudud oo uu isa soo qaaday. Isagii iyo saddexdii dhugdhukurnaayee addoomihiisuu ku adeeganayu shalayna xilalka keenay, maantana xilalka u dhiibay, waxay iib geynayeen inaan ahay nin fudud oo dalka maqaaxi u haysta oo adeerkii qabsaday oo iska soo gelaya oo saacaddu doona soo gelaya. Waxay haddana iib geeyeen Liibaan baa 300,000 la siiyo lacag ku aamusay. Waa qisooyinka mucjisaadka ah ee aan tolnimada iyo ehelnimada iyo waxa weeye waxgaradnimada iyo caqliga saliimka aan intaba dadweynaha kaga qariyey ee aan kaga aamusay. Hase ahaatee dee wuxuu haddaanay joogsi lahayn oo aanay joogsi lahayn, dee waxay kalifaysaa in waxa weeye xaqiiqdii reality-ga ay dadweynuhu ogaadaan. Markii aan waxa weeye diyaaraddii layga dejiyey runtii oo Jaamac arrintii ku guulaystay, waxay noqotay inaan dhowr cisho ka bacdi ka soo wareego dariiq kale oo aan waxa weeye magac qarsoodiya kusoo galo oo aan kaygiiba ahayn. Ma aha inaanu isiryanayno Muuse Biixi, ma aha inaanu isiryanayno xukuumaddii hore, laakiin de ninkaanu isiryanayna waa Jaamac Gaabuush. Waxaan soo bedelay magacii, waxaan soo qaatay basaboor kale Soomaaliya oo aan Kenya ahayn. Waxaan xataa boarding passka dee rag baa soo qariyey oo soo habeeyey. Deetana waxaan soo galay dhowr cisho ka bacdi oo aan dal kale aan Turkiga ahayn aan ka soo galay magaalada waxa weeye Hargeysa. Halkaa markii ay marayso, dadweynaha Jaamac wuxuu ka iibiyey, isaga iyo kooxdiisa ay gacanta ku wataan, nin adeerkii maqaaxida qabsaday oo sidii maqaaxiis ka soo galay oo rabshad abuura. Iyada oo aan taa ogahay ayaan idhi: "Jaamacow, ma waxaad ku guulaysatay inaad diyaaraddii iga dejiso iyadoo waxaa ka soo cararayaa ay tay godob aan madaxweynaha talada aan saaray ee aad awooddiisa sida khaldan u adeegsanayso aan talada saaray, godobta aan u galay, mukhaadaraadka lai soo dhiibayana darteed laygu soo dhiibayo godobta madaxweynaha, xukunka dhacay ee aynu ku marmaynaana uu dhacay godobta madaxweynaha, ayaa tiri anigu cafis qaadan maayo, mustaqbal baan leeyahay, ama Xamar aan dhex booda ama Nairobi aan dhex booda ama Somaliland saaka aan dhex boodi, anigu mustaqbal baan leeyahay, mustaqbalkayga layga xumayn maayo." Markaasuu yidhi: "Intaan ku lahaa joogso." Waxaan haddaad awooddii madaxweynaha diyaarad cid ka dejin kartood adeegsatay, anna waxaan soo qorayaa madaxweynaha i celiyey, waan idiin soo qoray. Haddaa maqlaysaa, madaxweynaha ayaa soo qoray.
Waana arrintii keentay ereygii ahayd Muuse cafi. Liibaan waxaa la qoray nin degdegaya oo Muuse cafi leh. Waxaa la qoray nin waxa weeye isa soo maqiiqayo, isagoo 5 sano xukun u yaallo dalka iska soo galay, isagu dadkii ka iibinayo dhuumasho inuu kusoo galo guriga odayga ku dhuumanayo, oo aan waxa weeye si dee dhuumashaa uu kusoo gelayo uu isagu kusoo galay oon anigu madaarkiis kusoo qaadayo. Intaaba waa la qoray. Intaa iyadoo la qoray ayaan anigu qaatay tolnimo darteed iyo inaan ehelku jaafaajirqin. Waxaan anigu qaatay ninka degdegaya inaan noqdo, inaan anigu noqdo ninka adeerkii meheradda uu leeyahay iska soo galay. Waxaan anigu liqay oo aan qaatay intaasoo godobood aan u arkayo sidaa tooska u wada hadlaynaa in diyaaradii layga dejiyoon haddana iska aamusay. Waxaan anigu qaatay in nin maqaaxi dalkii ka dhigay oo 5 sano xukuna u yaalla isku soo maqiiqaya. Haddaa intaaba sooma maqlaysaan? Intaaba maxaa keeneen u qaadanaya? Inaan ka garasho roonahay, inaan ummadda caaqilo ahay, inaan tacabkan 12 sano keenay, inuu Jaamac Gaabuush shaksi iskii u xun oo aan dadnimo iyo garasho iyo garaad iyo caqli mid kaa qabtaana uusan jirin. Maaha awood iyo raganimo iyo karti intaa wuxuu u samaynayay Jaamac Gaabuush. Halkaa markay joogto ayuu Jaamac Gaabuush yiri Liibaan $300,000 ayaa akoonka loogu shubay, isaga iyo dee addoomihiisii ay suuqa ka iibiyeen, yar yar uu ku shaqaystuu doonayo annagu inaanu jaafaajirqino, hase ahaatee jaafaajirqi mayno. Taana dee waxaan filayaa Liibaan nin xoolo doonaya inaanu ahayne, dee Xirsiqan iyo Caare ayaa dushayda lacag ku qaatay. Caaraa Turkiga gala hadlo, markaasuu yiri lacagta badhaan kuu dhiibo ee nagala soo qayb gal idaacadda iyo dowladda hala israaciyo buuqa yaree. Horta waxa weeye ninkii dee lacagtaa ka hadhay baanay, nin cayladoodu qanitay baanay oo dhashii magaalada ah. Qof adduunye inaanan hayna waxaa ku garanaysaan dee aragtidaa weeyaan. Markaa horta taasina waxay ahayd aflagaado labaad oo caya suuqa lay geliyey, iyana waan liqay, mid aan liqay ayay noqonaysaa. Jaamacna waxaan leeyahay waar akoonnada iyo Saadu Telesom iyo Dahabshiilba way yaalaane, EVC da Xamar haddaad xaataa wax noogu shubtay, dee idaacadaha iyo dadweynaha horgee. Waxaan Ilaah iyo hortiisaba ka sheegayaa inaanan Jaamac iyo xukuumad toona wax adduuna oo lacaga aanan ka arag ayaan Ilahay hortiisa idinka sheegaya. Taasina uu ahayd beena uu Jaamac faafiyey, nin lacag daydayana aanan ahayn, oo aflagaado iyo waxa weeye dhibtii dee uu Jaamac geystay iyo aflagaadadii degdegii anaa qaatay, been hafarkii anaa qaatay, qalalaasihii iyo fawdadiina anaa diiday. Airportka anagoo marayna oo Jaamac waxa weeye telefoonka si tiqtiqsiyo aflagaada leh oo gafle oo waxa weeye xurmadarro ah u hadlayoon isu haysano ayaa qof telefoon iisoo diray. Wuxuu yidhi carruurtii xabad baa airportkii ka dhacaysa. Waxaan idhi war naftiinaa ka weyne ku kala yaaca, ajandahayga marnaba ma ahayn carruurtayada iyo ciidanku inay iska hor yimaadaan. Lifekii horreeyeen idiin soo galay. 7 saacadood baan diyaaradda dib u fuulay. Waxaan arkay tacabkii aan geysanayay G36 oo jaafaajirqaya oo dhinac kale loo rogay. Hadda soo ma maqlaysaa? Iyana waxaan wer G36 nimada inooga weyn waxaa dhacay iyadoo aydan waxaa ogeyn ninka qaatay eedda iyo dulmiga iyo waxa weeye fataabakda intaba. Intaana waxaan ku qaadanayay gobonnimo, waxaan ku qaadanayay sharaf, waxaan ku qaadanayay inaan ka caqli roonahay oon ka damiir wanaagsanahay, waxaan ku qaadanayay tolnimo iyo ehelnimo, oo waa tan shalayba waxa weeye dee culayska ugu jiray. Iyadoo sidaa fadhido, Jaamac wuxuu adeegsaday awood khaldan, isagoo Nairobi hay-adaha ka shaqeeya, lacagtan islaamaha ka soo gurana business ku gala, gawaadhi bullet proof Xamar ku kareeya ayuu waxa weeye Jaamac intuu halkaas soo fadhiistay awood khaldan ayuu adeegsaday. Habeenkan caawee la joogana intuu jufo abaabulo oo WhatsAppka galo uu yidhaahdaa caaqilka soo caaya, caaqilka intaasoo dhan asturay. Hadda qisada caadi wada dhegaysta. Caaqilka intaasoo dhan liqay, intaasoo dhan caaqilka liqay ayuu dhalinyaro soo abaabulaa uu yidhahdaa waa nin waalan. Halkaa Nairobi intuu fadhiisto oo Facebooka dhalinyaro u diro oo uu Kenyaati karaysto, shaqa aanu annaguba Facebookyada ummadda ka wada shaqaysan jirnay oo aanu nin Kenyaatiya u karaysan jirnay, ayuu ninkii dib aniga igu adeegsaday. Nin wax qariyana maihiyo, dee daalacan baan dhashayo, waa aniga xataa idiima sheegaya inaanu dee anagu Kenyaatiga adeegsan jirnay oo aanu dee u adeegsan jirnay kooxda Kulmiye, laakiin dee tii dib aniga laygu adeegsaday dadkii dee mushaarka la siin jiray. Walaalayaal, mudanayaal iyo margood, ninka intaa liqay ayaan ahay. Halkaa iyadoo fadhida ayaa saddexdii ciyaal ee dhallinyarada ahaa ee la xidhay La odhanaya Liibaan baa $300,000 la siiyey, iyagoo cadhaysan. Waa canjaladaa ka dhegaysanayseen ay leeyihin naftayadii baad galaafatay. Haddoo maqlaysaa, naftayadii ayaad galaafatay. Liibaan xildoon muu ahayn, xoolodoonna ma ahayn. Qadiyad iyo mabaadi iyo philosophy iyo aragti aan iibinayo ayay ahayd. Jaamacow, dagaalka Warso iyo Naato ee qoyska dhexdiisa adigu aad ka wado ma ahayn nin lagu hagi karo. Haddaad inamada yaryar ee xogayaasha ahaa ee aad shalay ku adeeganaysay aad adigu tidhaahdo ciddaana eriya, ciddaana soo dhaweeya, dagaalka Warso iyo Naato ma yihiin nin ka qayba. Ee waxaan ahay caaqilkii G36, imikana ummadda isu soo dhaweynaya ee doonaya inuu noqdo ugaaska Somaliland ee nabadda iyo walaalnimada iyo dadka midnimadooda ka shaqeeya. Ma yihi, Jaamacow, nin aad amri karto, u yeedhin karto, qasbi karto, taada u yeedhin karto. Qarsoodiga wixii aan qarinayay oo dhan, Jaamac Gaabuushow, waxaasoo dhan waxaa dee runtii kalifay toljacayl, asturid iyo inaan adiga kaa garasho iyo garaad roonay. Haddoo maqlaysaa, ninkaan dhisaya adiga ma aha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Adiga laguma dooran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sababaad u qaraacdo Faysal Cali Waraabood tiraa siyaasadda bariga sidaa u hagiye sidaa u hag kuma saarna. Suldaan ma tihid, madax dhaqameed ma tihid, siyaasina ma tihid, siyaasina ma tihid. Jaamacow, hadday cidi fududahay habeenkii hablaheenna naaska lagala.